Niman Ciise ah baa markaa mar dhaweyd xaafadaha horteeda, xaafadda dhexdeeda waxay ku dileen markaa wiil iyo waxa weeye aabihii bay xabadeeyeen, oo aabihii baa ku dhintay, wiilkuna dhaawac weeye.
Haye.
Marka isla maalinkii xigtay bay waxa weeye haddana laysku dagaalay meel ceel ah.
Haye.
Arrinkaa dee ciidankuna waa kii uu soo dhex galay oo askari xitaa ciidamada xoogga deegaanka ka midabaa ku dhimatay.
Haye, imisaa ku dhimatay?
Ilaa shan askari bay sheegayeen.
Shanta askari marka yaa dilay?
Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa meel ka furanaysa, iyadoo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalidu uu wajahayo kala qaybsanaan iyo kala tag aada u weyne. Dhacdadii ka dhacday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Mayso, ayaa weli xiisadeedii la dejin leeyahay. Halkaa waxaa ka taagan xaalada colaadeed oo aada u adag. Xogag hubaysan haybtooda aan la garanaynin kana tirsan beelaha deegaankaasi dega ayaa weerar xoggan ay ku qaadeen ciidamo Liyu Booliisa, ay dhimashadu ay ugu yaraan lix askari ay cagcagaynaysaa, meesha dhaawacuna uu sii kordhayo. Xiisad colaadeed ayaana halkaasi ka taagan. Tii hore Dacawaaley ayaa loo maaralaa, welina kiiskeeda uu taagan yahay. Dhanka iyo gobolka Afdheer ayadana xiisadii weli way taagan tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo soo nooqashadiisa magaalada Jigjiga la filayo inuu tallaabooyin waaweyn qaado, gebi ahaanba ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo wadajirkiisa lagu xaqiijinayo ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Jigjiga. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaana marba marka ka dambaysa xadhkahaasi furanaysa, iyadoo gebi ahaanba aad moodid dadka rayidka inuu hubkii gacanta u galay, sharcigiina gebi ahaanba la baalmaray. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa kumanaan ciidamaha u daabushay dhanka iyo xadka Suudaan, aandhaho dhanka iyo xadka Jabuuti, iyadoo ay dhowaan ciidamada Jabuuti ay duqeymo xoogan ay halkaasi ka geysteen waddada rayid oo deegaanka Canfarta u dhashay ay halkaasi ku waxyeeloobeen. Dowladda Etoobiya ayaana si weyn uga xanaaqday gebi ahaanba tallaabada ay qaaday dowladda Jabuuti ee dhanka cirka ama duqeymaha ay la beegsatay dadkaasi rayidka. Sidoo kale Jabuuti ayaa qayladhaan weyn diraysa oo u dirtay dalalka Masar iyo saaxiibadeeda caalamiga, ayna ku sheegtay inay Etoobiya ay kusoo hubaysay kumanaan maleeshiyaada oo doonaya inay khalkhal amni geliyaan dalkaasi Jabuuti. Itoobiya ayaana doonaysa inay dhanka iyo badaha ay u durugto si ay u hesho bad iyo beri ay leedahay. Jihooyin badan aynay Etoobiya u tallaabsanaysaa. Jihooyinka ay Etoobiya u dhaqaaqaysa waxaa ka mid ah Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo deegaano badan oo kaleeto ay ku doonayso inay xoog wax walba ay ku muquunayso. Xaaladda ayaana cirkoos ku sii shareeraysa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kadib doorashadiisii dib loo soo doortay ee xisbiga Barwaaqa ay dib usoo doorteen hadda tallaabooyin waaweyn qaadaya, waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu magaalada Addis Ababa uu soo gaadho madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dhowr ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ka wada hadli doona gebi ahaanba heshiiskii MOU-da sidii loo dhaqangelin lahaa. Waa sida ay sheegayso madaxtooyada dalkaasi Etoobiya. Si weynna waa looga dareemaya. Soomaaliya Etoobiya ayaana mar kale khilaafkooda uu cirka isku shareeraya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay kusoo biirayaan siyaasiyiin aada u tun weyn, miisaankooduna uu culus yahay, taageero balan ka haysta shacabka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya sanadan cusub oo ah sanadka ugu dambeeya muddo xileedkiisa inuu la kulmi doono weeraro joogto ah oo qaadayaan xoogaga doonaya inaan gebi ahaanba dalka ayna ka dhicin doorasho qof iyo coda, una arkaa inay doorasho qof iyo coda ay u xaglinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, aynana gebi ahaanba xoogagani ayna heli doonin kuraastaasi. Hase yeeshee siyaasiyiinta Soomaalida ayaa u bartay doorashada loo yaqaano 4.5-ka oo ay dad badani lacago badan ay ka sameeyaan waqtiga doorashadaasi ay dhacayso, iyadoo siyaasiyiinta nin walba uu sheegto inuu boqolaal xildhibaana ah haysto oo codkiisa meeshay doonaan la aadi kara, kumanaan lacagan uu ku doorsan si uu gebi ahaanba Uu cidda uu maleeyo in iyadu ay madaxa hore ka tahay musharaxnimada inuu kaga gatay malaayiin lacaga. Hase yeeshee gebi ahaanba doorashada waxaase rabo inuu Soomaaliya ka qabto ayaa baalmarsan midaasi oo ah mid kooban oo ugu yaraan saddex madaxweyne ama laba madaxweyne ay ku tartami doonaan dalka. Midaas ayayna siyaasiyiinta Soomaalidu si weyn uga soo horjeedaan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowladdeeganka Soomaalida, degmada Mayso ee gobolkaasi. Weli xiisadiibaa cirka taagan. Sidaa ogsoonta, halkaasi waxaa ka dhacday dhacdo aan ku tilmaami karo, ma dhihi karo waa dhacdo u dhexaysa ciidan Liyu Boolisa iyo dad deegaanka. Waa dhacdo nasiib darra abaan dhihi karaa, waa dhacdo argagax leh, waa dhacdo aan gebi ahaanba aan la dhihi karin qiil bay u helayaan shacabka galbeedka City. Ood ogtahay inay kumanaan Liyu Boolisa u dhinteen si ay xoogaga danaakirada ee Canfarta ee gardarada ka difaacaan. Ciidankaasina halkaasi waxay u deganayeen inay Canfarta deegaankaasi ay ka ilaaliyaan, halkii bayna joogeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay xoogag hubaysan ayaa Gooni ciidankaasi weeraray, dilkaasi geystay. Weli xiisad way taagan, weli Liyu Boolis badan baa hadda Jigjiga ka baxay oo galbeedka City usii boqolaya inay say xiisadaasi u dejiyaan, maadaama ciidanka halkaasi jooga lagu amray inaan hadda maleeshiyaadkaa soo qaban, laakiin amar Jigjiga ka yimid kuwaas lagu raadinaya. Dagaalkuna waxaa leeyahay inay xoogagaasi mar kale ciidanka deegaanka la dagaalama laga yaabaa.
Shida wax walbaa dhici karo. Ciidamadani Liyu Booliska markay meesha tageen dhexaadnimo u tageen, umaysan tageen inay dad weeraraan, laakiin de ayagiyaa lagu weeraray. Sida hadda ka hore ka dhacday gobol ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo beelo Soomaaliyeed intay ku dagaalameen Liyu Boolis loo diray, Liyu Booliskii la laayay, tii oo kalaa dhacday. Hadda marka beesha Ciise iyo beel kale oo deris la ah ayaa isfara saaray, ayagoo dagaalkii wadaa Liyu Boolis kusoo baxeen. Waxay is dhaheen kala qaboojiya. Marka kala qaboojiya isdheheena ayaga lagu bilaabo, marka dhagtaa laga soo. Weliba beesha Ciisa la sheegay inay laysay ciidamo Liyu Boolisa oo shan gaaray, toddobana dhaawac ay u geysatay xabadda. Marka sidaasay ku bilaabatay. Haddana waxaa jira Liyu Boolis badan oo kusoo wajahan deegaanada galbeedka City ee hadda lagu dagaalamay. Waxaana dhici kartaba in ciidamada Liyu Booliska haddana ay weeraraan dadkii deegaanka oo halkaas ku sugnaa. Marka xaalad halis ah iyo cabsi iyo dagaal ayaa meesha ka jiro. Muddooyinka lasoo dhaafana waxaa umalaysaa in ciidamada Liyu Booliska target ay ahaayeen, sababtoo target waxay u noqonayaan mar walba meel wax ka dhacaan hadday tagaan ayaga dagaalka lagu bilaaba. De nin maanta waxa dhexdhexaadis u tagay oo ciidamo wato oo aan dagaal u bixin, haddii maanta xabad lagu bilaabo maxaad dareemi kartaa? Waa dagaalamay, adigana meeshaa geli kartaa gelaysaa. Dadka shacabka naftigooda dad badanaa ka dhintay, labada qolo isdagaashadadaa ka dhintay. Dee dowlad deegaankana way kusoo badanaysaa. Waxaan waagii hore Cabdiley way dhici jirtay dad in la laayo oo dhibaato la geysto, ciidamo Liyu Boolis qaar badan, laakiin beelaha isku dhacyadooda yar ah. Beelaha inay isku dhacaan oo si gooni isku ugaarsadaan maysan jirin. Midda kale, Liyu Booliskana lama haweysan jirin. Hadda Liyu Booliska waa la haweysanaya, jilaaca laga dareemay, waa la weerarayaa, meel walbay joogaan. 40 waxaa dishay beesha Arab, hadda 7 ilaa dhaawaca iyo shan dhimasho hadda arkaysaa waxaa dishay beesha Ciise. De mar walba baasha nagta waa iskaga socotaa. Meelo kalena waa looga dhaaranaya. Waxaa dhahay Liyu Boolis meeshaan ku aragno kabtaan waxaa waaya kabta u saarayna. Marka
Gooniyow, ma la dhihi karaa arrintan dowlad deegaanka kusoo badanaysa laba waa mid: dadkii oo hubkii gacantooda galay, awood isbiday, ciidanka deegaanka aan u hoggaansamaynin, iyo ciidankii deegaanka ood moodid in aan loo aqoonsanin ciidan qaran yihiin oo dadka o dhan ka wada dhexeeya, ood moodid ciidanka in si gaar ah oo hayb gaar ah loo beegsanayo oo dadkuba ay u arkaan niman khaldan? Marka ma ciidankaa khaldan mise dadkaa khaldan, mise dadkaan ciidankanba u arkin ciidan qaran oo ummadda o dhan ka dhexeeya inuu see, mise deeganka Soomaalida gebi ahaanba amnigiisu faragaysa? Maxaa arrintan lagu macnayn karaa?
Horta meesha waxa ka dhacay si rasmiya looma ogaan karo. Horta ciidamadan ayagu nabad ilaalina meesha u tageen oo marnaba cidna umay socon, labada beeloo dagaalamaya umay socon, laakiin dad dowlad deegaanka degan oo isdagaalay ka xumaadeen, saas darteeda meesha u tageen. Marka mar walba ciidanka Liyu Booliska la laayo waxay u tagaan xal. Hadda Dacwaale marka dagaal ka dhacay, dagaal umaysan soconin, waxay xalinayeen nin oo maxaa la amniga ahaa oo Yoocale la dilay. Kadibna waxay rabeen inay xaliyaan arrinta, wadahadal u tagaan, wadahadalka waa lasla ogolaaday, kadibna ayagaa lasoo weeraro la laayay. Marka mar walba Liyu Booliska taargada noqdeen ayaga, qof ma weerarayaan, laakiin amar la-aanna wax ma sameynayaan ayaga, laakiin dadkii hubka haystay ee deegaanka ayaa mar walba Liyu Booliska la dagaalay oo leesmo ku bilaabay oo fidno ku bilaabay. Marka mar walba waxaa qaldan dadka shacabka. Sababtaas uu leeyahay waxay tahay markii lagu dilay Yoocale, guddoomiyihii amniga Yoocale markii la dilay, dad shacabaa dilay. Liyu Booliska afartanka markii laayna shacabaa laayay oo ciidamo oo hubaysan. Haddana waxaa dareemi kartaa meeshan ayaan dhowta isku dagaalayan ayadana beelaha kaleeto, maxaa la yidhahdaa, gobolka Afdheer mu ahaa markay isku dagaalayeen waxaa sameeyey shacab la sameeyo, shacabka Liyu Booliska la dagaalay.
Afdheer.
Marka mar walba Liyu Booliska wax dhexdhexaadsi is dhahaan ayaga xabadda lagu bilaaba. Marka waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ah, ciidamada Liyu Booliska waa nimanka amniga guud suga ayaga, oo hadda dowlad deegaanka saan ma ahaan lahayn haddii oo Mar hore la qabsan lahaa oo nimankaa soo geli lahaa oo cid walba isagaa weysa lahayd.
Waa la qabsan lahaa.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka amnigiina sugayo.
Haweerinina dad shacabaa tihiin, geelayaa tihiin, hubkiina oo isku waardiyeysan, qabiilaadka qowmiyadaha kale dalka Etoobiya isaga waardiyeysan. Liyu Bolis waa nimanka shalay galbeedka sita idinla xoreynay oo la dagaalamaya Canfarta, niman kale ma ah. Dee nimankii haddaad leynaysaan kawar beri a idin heelinay, Soomaalinimada meesha ka baxayso. Dadkan waxaan leeyahay hadda dadka oo deegaanka oo wax weerarayo ha iska daayaano Liyu Booliska la dagaalaya, sababtoo berri garab ayay ka rabaan marka Canfar soo duusho. Oromo hadda waa arkaysa shalay meel bay ku duushay, dad shacabay ku leysay. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in laisku xirnaado oo Soomaalidu kalsooni isgeliso ee iska warqabaan, Liyu Booliskana la ixtiraamo, leeronimayahow meeshan waxaas waxaasa ka dhacay, dadkan dadkaan asaysanaa, dana soo kala dhex gala, war fiican waay. Laakiin Liyu Booliska yimid macal saraakiisha xabad lagu bilaabay, maxaa aqli maha taas. Marka waxaan ilaha qaladka inta badan dadka shacabka iskale.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida unbaa laga sugayaa jawaabta uu ka bixin doono arrintan iyo gebi ahaanba dhacdooyinkan argagaxa leh ee marba marka ka dambeysa kusoo kordhaya ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ee xadhkaha sii furnaya. Shacabka deegaanka Soomaalida dhakafaar weyn ayay ka qaadeen arrintan amniga ee gebi ahaanba ka taagan deegaanka Soomaalida. Dhanka ayaa haddaan tagno xadka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa xiisadooda marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerisa. Waxaa la arkay ciidamo kumanaan Etoobiyaan ah oo usii boqolaya dhanka ayaa xadka ee dalkaasi Jabuuti, iyadoo dhowaan un ay baahisay warbaahinta dalka Itoobiya inay Jabuuti ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dalka Itoobiya. Dad rayidaha oo la sheegay ugu yaraan shan qof oo isku beel isku hal qoysaana inay diyaaradihii wax duqeynaya ee dalkaasi Jabuuti ay halkaasi kula beegseen, halkaana ay ku naf waayeen dad tiradooda lagu sheegay inay shan ka badan, dhaawacyo intaa ka badanna ay jiraan. Xogtu waxay leedahay Etoobiya ayaa ka dambeysay barnaamijkan oo jamhad Canfar ah ayaa la abaabulay oo la doonaya dalka Jabuuti in lagula dagaalamo, iyadoo ah ciidanka Etoobiya oo uniformka laga bedelay lana dhaho waa Canfarta. Canfartu sideeda waxay degtaa Eritrea iyo Etoobiya isku xidhka dee inta dhulka waxaa degay Canfar. Canfarna way ka tirsan tahay oo Etoobiya, Canfar oo Eritrea way ka tirsan tahay. Dadka halkaa degan oo dhan waa Canfar. Dhankan Jabuuti ilaa Etoobiya dadka degan waa Canfar. Marka Canfarti ayaa laleeyahay war Eritreana la dagaalama, annaga garabana siina, Jabuutina la dagaalama oo ilaa badda taga oo anigoo Canfarha dekadaha qabsada oo dhaha anagoo Canfarha qabsanay. Kadibna waxa meesha dagaalamaya waa Ethiopian uniformkii laga soo bedelay oo magac Canfar ku dagaalamaya. Xiisad baana halkaasi kasoo cusbanay. Dowladda Etoobiya ayaana dekadii Jojora maal dekad halkaa ku taalla ay doonaysaabaan inay jabhad Canfarha ku qabsato, Eritreana aan dhaho Jabuutina xoog looga saaro. Jabuutina duqeymo ayay adeegsanaysaa, waxayna sheegtay Jabuuti meel kasta inay kaga daba tegi doonto oo maaragtay xoogan weerarka ku ah xadka. Hadda dhaqaaqyo ciidan baa laga dareemaya. Bal saaxiibka Gooni ayaan raba inaan kusoo weydiiyo, aan kusoo wareejiyo. Gooniow, xiisad labada dal arka isku sharatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Masar buu ka degay, madaxweynaha Masar buu tegey, wuxuu sheegay Etoobiya inay khatar ku tahay amniga labada dal, xiisadooda cirka gashay baa layidhi.
Ha, saas waay shidow. Hadda space in la samaysto waay. Marka hore Jabuuti waxaa u tagay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhahday niyo space aan samaysano Jabuuti, Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Markaas wuxuu isxijinaya Abiy Axmed, isxijinaya ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geel. Wuxuu isdhahayay haddaad nimanka space ku biirto baddaada waa laga wareegi doonaa, oo badda canshuurta ka hesha Etoobiya ka qaadato waa laga wareegi doonaa, ku fikir Ismaaciil Cumar Geel. Wuxuu yidhi niyo aniga ma jirto, yidhi aniga Abiy Axmed dhankiisa laygama maro, ha ku daalinoo yidhi. Marka isbaysigaas waa shabaq adiga lagu qodayo Xasan Sheekh, waana ku dhici doontaa. Eritrea iyo Masar aday shabaq ku qodayaan, maalinta ugu dambeysa ku dhacdana ku wareysana yidhi. Arrinta markay sidaas gaartay, jabhadan lasoo hubeeyey Etoobiya ka dambeyso oo Canfarta ah, waxaa laleeyahay qalqalgeliya reer Jabuuti.
Waaba jabhad la xoojin rabo, xoog inay waddanka qabstaan rabo.
Markay qalqalgeliyaan hadhowna lasii balaariyay jabhadda, dagaal toos ay galaan. Jabuuti way aragtay meesha laga soo galayo, jabhaddii duqeyn ku bilowday. 2 maalin oo kala duwan ay duqeysay. Markay duqeysay calaa marka bilowday oo dowladda Etoobiya in loo dacwooda ah, waxaa bilowday Canfartia bilaabayso jabhadda ahayd. Marka xaaladdu halkaas ay marayso, isqabqabsiga oo batay, Jabuuti hanjabaada la gaarsiiyey oo dowladda Etoobiya oo hanjabayso. Waxay dhahay dhulkayga intaad kasoo tilaawday ayaa duqeysay. Wuxuu yidhi dadka inta anaga dhankeena soo galaan noo soo tilaabay, anaga dhibaato inta noo geysta cararay, dadkeena boobay oo dilaya, maxaa la yidhahda dadka Jabuutiyaanka, suuragal ma aha. Marka jabhaddan waxaa la yidhi Abiy Axmed oo dhinaca naga maray. Marka hadda wasiirkii wuxuu tegay meesha la yihahdo Qaahira, wuxuuna ka codsaday xaaladda inay halis tahay Jabuuti. Marka waxaa waye taageera kaga baahan taha Masaarida, sababtoo hadda waxaa la dareemaysaa in horta Etoobiya horta ma weerari karto oo hadda Jabuuti weerar kuma qaadi karto.
Magaca jabhad bay ku galaysaa baa layidhi.
Magacaas jabhadaas keliya wada mogiye toos uma weerar, sababtoo Maraykan iyo China iyo Faransiis iyo UK balaayo dhan joogto, kuma degdegi karaan. Laakiin waxay rabaan meel ay ka qojoqojeeyaan oo ay dhibaato kaga geystaan oo ay raadinayaan. Marka nimankaana saanad military iyo waxay isku difaacaan iyo xuduudaha waxay ku xirtaan ayay Masar u doonteen, oo Masar shalay la saaxiiba laga waayay.
Ayay maanta naf ka raadin Jabuuti. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadda qalabsan oo isticmaalaya ayaa keenayso in Jabuuti hubanta la'aan ay gasho.
Waad mahadsan tahay Egorio. Sidoo kale waxaa laleeyahay Addis Ababa waxaa ku wajahan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiskii MOU ayaa mar kale boorka laga jafayaa oo lasoo cusboonaysiinayaan baa laleeyahay. Abina dee shalay waa kii markii uu xisbigiisa dib usoo doortay, waa kii sheegay inay maalmaha soo socota tallaabooyin horumarineed ay qaadayaan. Maarata wuxuuna sheegay Etoobiya inay ku tallaabsanayso dhanka badda, loona baahan yahay buu yidhi inay shacabku ay dowladda taageeraan. Marka see kula muuqata Cabdiraxmaan Ciro inuu hadda Addis Ababa iska xaadiriyo?
Walaa horta Cabdiraxmaan Ciro waa arrin la yaab leh. Hadduu Muuse Biixi booskiisa galay oo hadda doonayo in markaa oo mar kale maxaa la MOU dib loo sii ambaqaado oo wax Soomaaliya lagu dhabar jibinayo, Soomaalida lagu weerarinayo, haddii oo marka taas ogolaado oo tago Addis Ababa, isla markaana shacabka Soomaaliyeed uu ku hogaamiyey dhibaato ama reer other state oo wax usoo jiidaya xumaan, waxay noqonaysaa dee mar kale Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdu dagaal ay noqoto, oo markaa dowladda Soomaaliya ay markaas si kale ula macaamiisho. Itoobiyana dee awalba dagaala ka dhexeeyo, heshiis ma jirin, waxaana burayaan saas leeyahay heshiiskii Ankara oo ka dhacay. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro intuu tago Addis Ababa oo MOU-ga laga hadlo ee la yidhaho lasii ambaqaada, horta kii laisugu tegi lahaa Ankara fashilmayo. Saasna danaaba ugu jirto Soomaalida inuu fashilmo, lagu kala tago, halkaasna dagaal kasoo socdo. Sababta waxaa waaye Abiy Axmed haddii oo rabo inuu dabamarayo oo wixii laga gudbay oo la dhahay hadda federaal loo gudbay, bad iyo waxaas waa laga wada hadli doonaa, heshiis hala galo, MOU-ga halaga laabta la dhahay, hadduu dib usoo cusboonaysiiyo Abiy Axmed, waxaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaa ugu jirta fursadaa leeyahay ee halkaas ka dhex arki doonaan. Abiy Axmed ha iska celiya la dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay Egonow. Dhanka waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sii xoogeysanaya mucaaradada gebi ahaanba lagaga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada qof iyo codka ee 2026-da uu rabo inay ka dhacdo ee dalka ee Soomaaliya. Marba marka ka dambeysana xubno hor leh iyo siyaasiyiin miisaan iyo meeqaam sare ku leh bulshada dhexdeeda ayaa kusoo biiraya dadka araahda kasoo horjeeda madaxweynaha warbaahinta ee marinaya. Sidoo kale airportka magaalada Muqdisho wuu xirnaa saacado ka hor, oo waxaa laleeyahay buugga caafimaadka ayaa dadka qaata, lacag $45 ayaad bixinaysaa qof kastoo airportka ka baxaya baa layidhi. Arrintaas oo duulimaadyada ayaana hakad kala gelisay, magaaladana guux weyn ayaa ka jira. Marka see kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ama kula tahay inuu xoog ku qaban doono Soomaaliya, iyadoo bahasha ku joogin guux uu halkaa gaadhay?
Walaa horta doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya siday kaga dhacdo waa adag tahay. Dadka Soomaalida ee meesha degan qabiil iyo waxyaaba fara badan halakeeyey, ee dad isku soo dhawaan karan ma aha oo 100% isfahamsan ma aha. Doorasho qof iyo cod in Soomaaliya ay ka dhacdo qof walba dan ugu jirtaa, laakiin siyaasiyiintu ma rabaan. Nin kastoo siyaasi ah, Xasan Sheekh madaxweynaha mogi, inta kale ma rabaan. Hadhow Farmaajo dadka oo korona Farmaajo bisa raba, inta kale ma rabaan. Hadduu Kheyre koro, Kheyre le rabaa, inta kale ma rabaan. Jugjug meeshaada jooga. Marka siyaasiyiintu waxa waaye markuu kursiga ku fadhiyo doorasho qof codow raadina, markuu banaanka joogana waxba kama jiraan. Hadda Farmaajo waa ogeed doorasho qof coda raadina u dhahay, haddana wuxuu leeyahay ma socoto doorasho qof coda. Marka siyaasiyiinta dhaqankooda sidaas ah, maxaad shaqo ahad ama kuwa hore ahdan ama kuwa imaan doona ha imaadaane, waxa natiijo iyo wanaag ay Soomaalida u hayaan ma jiraane, ummadda iyo weerarinaa leeyahay. Sababtoo maalin walba qorshe cusub iyo fikir iyo mucaarad iyo badbaado qaran iyo waxaan loo joogin ayay la wareegayaan. Goorma marka Soomaalinimo la aada? Goormo qofka Soomaaliga muwaadinka xuquuqdiisa canshuurta laga qaado, oo canshuurta macnaha laga qaado ee mooshinada iyo maalin kasta lagu galo, oo mushaarka xildhibaanada ay qaataan laga qaado, goormo xaquuq yeelana isaga codkiisa qofka hore ugu dhibana? Ma jirto. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya sooma dhawa. Dadkan waxaa waye fidnada ay gees ka yihiin Soomaaliya inaysan deganna waxaa ka mid ah dowlado badan oo shisheeye ayay u kala shaqeeyaan dadkan. Madaxdan hadda tartamayso, siyaasiyiintan socoto, waxaan isbarbar yaacayo dowlad hebelaa wadataa maqlaysaa. Farmaajo waxaa lagu leeyahay Qadaraa wadato, Xasan Sheekh waxaa wata Imaaraadka, hebelo waxaa wata Etoobiya, kan kale waxaa wata maxaa la yihahdaa Maraykanka. Waxaas inta lagu jiro Soomaalidu wanaag ma laha. Marka anu waxaan dhihi lahaa weji dhaama kan oo hadda maxaa la yihahdaa sida hadda wax ku socdaan si ka duwan ah hala keeno. Xasan Sheekh hadduu xoreeyo dalka oo ka saara kooxihii, kadibna oo Raas Kambooni, Raas Caseer baawar lagu marayo, lug lagu marayo, waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh shaqo qabtay, doorasho qof codna waa la qaban karaa. Qofki diidaya markaas fidnoolaa loo arki karaa mogta. Laakiin de nimankii waddanka ku jiray inuu marka hore ka xoreeyo oo maxaa la yidhaha Ceelbuur iyo Muqdisho la isaga socon karo, oo waxaa loo baahan yahay Baydhabo iyo maxaa la yidhaha iyo meesha la xuduudka Yeed meesha la yidhahdo ilaa Muqdisho la isaga socon karo, Raas Kamboni ilaa Muqdisho inaan dhibaato iska jirinoo toos la isaga socon karaa loo baahan yahay. Haddii intaas oo sameeyo Xasan Sheekh, doorasho qof cod waa laga yeelaa, waana wax macquul ah. Laakiin hadda wixii oon xoreysnayn, waqtigii hal sano ka dhiman tahay iyo waxyaabahii dadkii oo wada xanaaqsan oo nin walba derbi isku dhajiyey, nin walba oo qaylinayo ogow, Axmedobaa qaylinayo wax dantiisu raadinayo, Xasan Sheekh qaylinayo wax dantiisu raadinayo, siyaasiga kale idaacadda taagana qaylinayo iyo Farmaajo dantooda raadinayo. Nin maanta sidee kusoo bixi kartaa ama adee madaxweyne ku noqon kartaa oo ku fikiraya nin kasta hadde.
Nin maanta ku fikiraya ma jiro. Maxaa la yidhahdaa, goorme, maxaa la dhahaa, Soomaaliya horumar gaaraya, tanaasul samey, Soomaalida u danay, nin dhahaya ma jiro. Waxaana cuuryaamina waa waxaas dadkaasa nagu dhex jiro. Markaasaan qabiil ugu sacabtumayna, hebelo Xasanaa fiican, Xasan Sheekhaa fiican, Farmaajo ka fiicnaay, kana Shariifa kasii fiicnaay, hebelo ka fiicnaa, nin macquula waay. Wax ka jira malwaxaas. Wax macquula Soomaaliya soo maray ee maanta la dhihi karo ninkaasaa 100% wax qabtay ma jiro. Muqdisho markaa tagtaa ogaan kartaa. Fiiri magaalada Muqdisho, hadda 4 bilaa mooga aniga October kasoo tegay. Maalinta Cabdullaahi Yuusuf 207-ka Muqdisho kasoo tegay, ani toos ugu soo tegay. Mar walba sanadkiiba hal maraa tegi jiray magaalada Muqdisho. Maalinta Cabdullaahi Yuusuf oo ka tegay ilaa hadda saddex wado bisaa la dhisay. Waa wadada, maxaa la yidhahdaa, Afgooye oo kuwa mashaariica Khadar ay dhiseen, wadada, maxaa la yidhahdaa, Wadnaha iyo Soddonka. Saddexdaas wadaa la dhisay waagii Cabdullahi Yusuf ilaa hadda waay. Saddexdaas wadana oo mashaariic dabadeeda ku baxda mogiye, wax kaloo lagu dhisa male. Wadada buundooyinka marto oo, maxaa la yidhahdaa, jidkan Afisyooni agmaro, Afisyooni mahane, wadada, maxaa la yidhahdaa, fi Liberia jidka dhinaca kaga soo dhaco dhanka dekada ka imaado way jajaban tahay, ilaa hadda lama dhisan, laami ma leh. Wadooyin kale ee, maxaa la yidhahdaa, Kaaraan wadooyin soo galaa jirto, Fagax wadooyin maraa jiro, dhankaa iyo jidkii warshadaha weli xataa lama dhisin. Ma war wax laga qabta magaalada ma jirto. Nin kastoo yimaado Madaxtooyada galaa, millions ka soo dhacan asaa shubanayo, bangiyo ku dhisanayo Nairobi iyo wadamo kale oo dibadaha wuxuu kaga dhisanaa guryo.
Nin walba waxinta ku urursan waqti isku dhamaada.
Kadibna wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, wadankii aniga waxbaan u qabtay, waxna uma qaban. Marka dadka Soomaaliyeed yaa been loo sheegin. Farmaaja fiicnaay, Xasanaa fiicnaay, ee Shariifa fiicnaay, waxba kama jiraan. Hal nin oo fiicnaayo Soomaaliya u danaynaya ma lahan. Waa lees dhaamaa mugi. Nin maanta 100% la dhihi karo Soomaaliya wax u qabta ma jiro. Marka waxaa ogaan kartaa markaa waddanka tagto, soo qiimaysa wax soo kordhay. Guryaha Soomaalida ee, maxaa la yidhaha, Muqdisho ganacsigii iyo guryihii way hormareen, waa run. Isbedelaa jira waqtiga Farmaajo, waqtiga Xasan Sheekh, isbedelo waaweyn imaada. Ganacsigii ganacsida dib ay usoo laabteen, laakiin jidadkii iyo nidaamyadii iyo wixii loo baahnay, danta guud iyo wixii lama waxayn. Xitaa in wax loo dhisay iska daa danta guud, guryihiiaba hadda mashaariic la siiyo dadka iska dhisanaya. Marka xaalka ka jira Soomaaliya waa mid jahwareer la shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergalaya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.